Xasan Sheekh Maxamuud is not easy. Al-Shabaab ha noqoto, cid kasta ha noqoto, we don't care uu taagan yahay. Ciddii aan amarkayga yeelayn labada faroodan kusoo qabanaya. Axmed Madoobe jiibaysan axaan shuuto u keenaa uu taagan yahay. See camal, see camal Axmed Madoobe oo dhahayo aan shuuto u keenaa uu taagan, haddaan u keeninin maahayo taagan yahay. Oo aan geliye camal. Magaaladii Kismaayo saasay u galaa. Mariixaanka kaliya xanaaqsan ee Soomaaliya guusha ku haya sidii too Etoobiya loo duulayay ee ciidamada dowladda kusoo gurmaya ee mataqaanaa janisan helna leh adkaatay gobolka Gadow ciidamo dabaabaad wato oo wato nin la yidhaahdo Cabaas oo Talxa ah oo wata Baar Dheera ka baxay, dowladdii garab siinayaan, guluf baa lagu qaaday ninkii Axmed Madoobaha. Hooyaday maaragtaa lagu dhigi rabaa. Ogaadeenoo dad Etoobiya iskaga wacalahaydeen iyo dad qaxootiga kuwa jooga diri lahaydeenba, dowladda go-aanay qaadatay. Go-aanka ay qaadatana waa in Axmed Madoobe jiibaysan laga soo dejiyaa Xamar ee shuuto la horkeeno sida caadiga. Waxba inii qarin mayna anagu. Ninkaan meesha iska muturo waa maxay? 15 years aqligalba maahan bade, wax cadaalada la rabaa. Cidda Mariixaaneed way yaabeen, magaaladii Kismaayo waa macasalaameeyeen, way macasalaameen. Nimanka waa yaaban yihiin. Nimanka xaggee u wadin Mariixaan? Xaggee loo wadaa horta Mariixaan? Waa yaabana. War fiiri Galgaduud, Salabaankii iyo Habargidirtiyaab iska tookaysaydaba. Aree toogeenna waaye, noo dhiib annagana toogaan ay leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenaa lagu qataaray. Maxay aadeen mataqaanaa Jubbaland? Haye, madaxweyne ku-xigeenaad ku qataaray yihiin amaad u gashin toogood. Dowladda inay soo raacayaan, dowladda taageera Mareexa jaanis aad haysatiin hadda. Dowladda ciidankeeda hadda ku daba kula dhuuqa. Waa in ka warhayaa awalba Arsenal hoos ka siiya ku baabaydeen odayga. Hadda jaanis haysatiin Almariixaaniya, kula dhuuqa dowladda, kula dhuuqa madaxweynaha halkaasaad ka haabaydin. Jaaniska in kugu dhow waa kaas. Anu waa inii sheegay Fartaag ninka la leeyahay iyo tala hadashiin ciidamada hala taageero dowladda sida caadiga. Anugu fariinta aan dirayaa waa taa. Hadda maxaa ruufiyaanimo ama dowladnimo ogashiin? 90-ka fiiri, 90-ka ma waxaad rabtiin inaan taagaanaano xaafad? War positive negative unaad rabtiin miya? Positive dhanba ma rabtiin? Dowladnimada raacada inay negative positiveka ka fiican muxuu yahay? Midda kale, ninkan Axmed Madoobaa iyo mataqaan ogaadeenkan isqalajinaya Soomaaliba maahanba, laba sharciya wataanba. Yayna wereerin annaga inaadeen runtaan ka hadlayna, cadaalad maaha waxani. Laba kaarayaal waay, laba kaarayaal. Xaaladdu markay adkaato Kenya aadaya. Adiga Mariixaana taxgaa aadi, Habargidiraa taxgaa aadi, Fajeerteena taxgaa aadi. Kaar kale maba haynaba dee. Soomaaliyaan leena annaga. Qof laba kaar leh yuu ku wareerin. Mid qaxootiyo wataa, mid Kenyaana wataa, mid Ethoobiyaana wataa, mid Soomaaliyana waa wataa. Four car. Ciidanka dowladda hala taageeraniyo. Anugu runtaa inii sheega waa taa. Mazuri iyo Mazere, Gariir, Guriir, Garisiri ma aqaan ani. I know Soomaaliya. Energygaygaa badan hela yaabinina. Ogaadeen waa xanaaqdiin hadda, waa xanaaqaydi miya? Bacdi Axmed Madoobe caaye, bacdi Gariiqaan adreeskiisa caawo, bacdi Ogaadeenas caaye. Haye, Ogaadeenas caaye. Gariiqaan nin mobilkiisa gata waa halkaan ku dhooqaysaa wallah. Waa igu daalaydiin ee ama meel gadaal iga degtiin, meel ii fariista. Bacdi Ogaadeenas caaye, bacdi Gariiqaan Ogaadeenas caaye. Ay soo fariista, applicationkaygii soo weydiiya bal aanad iga ka baydiin. Ani runta la inii sheegaa. Almariixaaniya, you have a nice chance today. Chance-ka aad haysatiin oo aad Kismaayo ku qabsan kartiin waa in dowladda Soomaaliya aad taageertiin. Ciidamada fadhiya Gado, mataqaanaa, Garbahaarey, Buurdhuubo, Luuq, Doolow, meesha Beled Xaawo, Ceelwa, Gariley, Daahir Salaam, Faxfaxdhuun, bixiya, cagta u saara, halkaa ka bilaaba guluf colaadeed. Axmed Madoobe meesha aqligal maaha. 15 years wiilkii dhashaa qaangaara qori wata. Dowladda garab siiya. Aniga fariintaydu waa taa. Meeshaa niyow Kenyaatiya ku haya ninkan niyo awood kuma jooga qabiil iyo mid dowladeed midna. Kenyaati baa ku haya, waa inaad dabka saartiin, dhimbila ku fasax. Wallaahi cid inka xabad kulul inaan la arag. Ciddaa Mariixaanu naar naar waa diriraan nimankaa. Niman guluf ilaa Siyaad Barre waxaa weye nimankii wadowa way dagaalamayaan. Saraakiilinay u badan yihiin, saraakiishii dee Siyaad Barre ka hartay oo dhan gaday joogtaa. Wallah wax allaale wixii Siyaad Barre u dalacsiiyey oo wada kornaylo leh, janan leh, kabtan leh, dhammaantood ragga taangiyada wadi jira oo dhan.
Wallahi Gariley anaa 4 months joogay iyo Caws Qurun iyo Daarsalaam, dhulkaa ka shaqayn jira dee. Anig nisoo jabaana ciyaarha i malaynina. Halkaasay wada joogaan iyagoo wada gaboobay, tintu ciro tahay, kaartada dagaalka o dhan haya. Hala kiciyo raggaasoo dhan oo aa la galaa odagaa niyo on alifaan ahay iyo hebeloo baan ahaa jirnay niyo boolis ha kaa saarto aligu galaa oo habeen madow lala baxaa, shuutaa la horgeynaa isagoo jeebaysa gaalagaalo isagoo u xiranaa la horgeeyaa shuuti. Say wax u jiraan waa kee waa kaas. Meeshaan D5 ka iyo wax ka sheekeynaysa ma yaalaan dee. Meeshaan dowlad rajiim ah meesha fadhiisato Kenyaati la yidhaha, ciyaalkiyaa Sawaaxili lagu barayaa Kismaayo. Wax fahma, Sawaaxili ayaa caruurtii la baraya. Meeshii Kenyayba noqoto kimaandaa lagu bixiyaa Kismaayo. Wax fahmaniyo, annaga waxaa ka sheekeynaysin ma naqaan. Dad dhiifti dhiif dhidhidhidhidhitin iyo di kalaba adinka ila jirta haddii anigu dowladnimaan ka hadlaynaa, Soomaalinimaan ka hadlaynaa haddii madaxaan la baxna, annaga madaxaan la baxna. We are talking about Somalian government, we are not talking about local iyo mataqa jufa niic iyo xaafad ka sheekayn mayno iyo qof rabitaankiis. We don't care annaga qof rabitaankiis. Anaga gala annaga qof rabitaankiis soo las qaldayaani. Maxay ninkan iska fadhiyaa 15 years meesha aga? Ciidamada dowladda taageera, calanka Soomaaliya soo qora oo garab siiya oo mataqaanaa meeshani ha noqoto fee, cadaalad ha noqoto. Meeshu lama rabo Etoobiya inay noqoto, fiiri, Kenya inay noqoto lama rabo, jaajuusiin inay noqono lama rabo. We don't need anaga jaajuus, we don't need jaajuus. Dad shisheeyaa ku shaqaysanayaan ma doonayno. Cadaaladda aan u helina hal maalin xitaa waa inaan maalin cadaaladda u helina, xaqa u helina. Annaga cunug dhalaho dee sidii u hadli maayo. Anna dhalo qof jur inta kasoo dhargay mataqaan wax loojigaan ka hadlooya oo aqliga saliimka ogolyahay. Kama hadlayo wax dhalo qof jur inta isku soo arbaxa qabiil islaam in la iska caayayo. Anigu waxaan ka hadlayaa wax real ah, wax aqliga saliimka uu ogolyahay waa waxaan ka hadlaynaa. Meeshani dad waxaa saas ka ah Soomaaliya, dowlado shisheeye ay maalgashanayaan, la mataqa ku shubashaa, rafaad miirana ee mataqaanaa ee meelaha iska fafadhiya, meesha loo jeediyo loo jeedin karo, iyagu dantooda shakhsiyadeed raadsanaya, guryo dhisanaya. We don't need dadka noocaasa. Qabiilaha meesha wax ka degan xaq bay u leeyihin inay tartamaan. Kuwa Ogaadeena u baahan inay tartamaan, kursiga inay ku fariistaan. Waa maxay nin kale ciddaa madoobisada marsanaya, marna tinta cadaysanaya, meesha iska fadhiya? What the hell is you talking about? Waraa maxaa isku dabaalanaysiin? War nimankan Mariixaana meeqa sanay joogeen mataqaanaa meesha la yidhaahdo Kismaayo ka tirinaya? You know that Kenyaatiya nimanka meesha ka maroqsaday wallahan qabiil looga qaaday, awoodna looga qaaday. Gedo iyo Jubbooyinka cid ugu awood badanna male. Kismaayo hantida ugu badan ayagaa iskale, guryaha ugu badan ayagaa. Ma joogta isbaysiga dooxada Jubba xilliga Barre Hiiraale yaa joogay? Xaggee Ogaadeen ku jireen? Where they are, where they are that time, where they are, where xaggee jireen? Annaga kuwaa noo keenaysin mia? Macnaha haddaa naloo keena annaga dad Sawaaxili ku hadlaya oo qaxootiga iyo Kakuma laga soo qaaday, Gaarisa aa la keenay. Bacdeen nin wax bartaan ahe haa la keenay meesha lasoo wada dhooba. Sawaaxili carruurtii la baraa, iskuulka dugsiga sare waxaa lagu dhigtaa Sawaaxili. Waana Kenyaan, annaga Soomaaliyaan nahay. Ha Soomaaliyaan nahay annaga. Waxaan u baahan nahay Sooma dowladda markaa saxay ku socotaa in la garab siiyo. Axmed Madoobana meesha baatil uu ku fadhiyaa niyo. Anigu qabiil Soomaaliyeedna caayi mayo, mataqaan, mana afragaadanaya, laakiin realityga iyo dhabta jirtaan ka hadlaya. Anigu qofaan dhalay halkan ma joogto. Maqaayadan yartaan anaa iskale, wixii ila wanaagsan aan ka fasaxaya. Qabiil anigu aan dan gooniya ka leeyahay ma jirto, laakiin xaqan ka hadlaya. Reer Jubbaland waxa lagu hayo waa qalad, ma anfacayso in dugsiyada sare Sawaaxili caruurta lagu baro, Kenyaatina laka dhigo, Kenya ay waddankeena sheegato, badii ay iska dhuuqdo, dekada ay canshuur ka qaadato, airboorka ka qaadato, ciidamadooda gafuur waaweyn ay meesha iska fadhiyaan, gabdhaheeni yararkaayo farakucunka ahaa Kenyaata iska kaxaystaan. Ma doonayno sida Gaarisa. We don't need sida Gaarisa in laga dhigo, ma doonayno Kismaayo. Waxaan doonaynaa magaalo Soomaaliyeed oo dadku wada siman yihiin oo la wada laadheereynayo oo nin mataqaana tartan ka jiro. Fiiri, aniga waxaan ka tegi jiray kilinka shanaadaan namar ka shaqey jiray. Gabalku markuu dhaco 20 years, 30 years ku jireen dadkani. Gabalku markuu dhaco gaari ma soco karin, qofna ma soco karin, banda way iskaga jireen, lockdown ay iskaga jireen, raalli bay ku ahaayeen, lockdown ay ku jireen. Haddeertaan markii Cagjar loo dhiiba ay ka baxeen lockdown. Lockdown xilligaasi ka baxeen. Wallaahi billahi watallahi ninkii tagaa yaqaana. Doolow aan sokor gey jiray, Doolow, Doolow Ethiopia, buundada Doolow waa taqaanaano.
Wax yara marmar xagga takaa, xagga shashaa waxaa is dhihi jiray, bal soo fiiri Itoobiyaanka waxaa la sheegaya, bal nin waddanka tagaa iska dhigi jiro, marmaraa soo canqalooci jiro. Saa lagu leeyahay waa lockdown ba. Dad noocaas u nool ayaa marka waxaa ka suga xilliga xaaladda noocaasa intee ku noolaan karna anaga? Sidaas oo kale laga rabaa Kismaayo. Kaca marka Soomaalida degan Jubbooyinka, dowladda garab siiya, ciidamada dowladda support gareeya. Axmedoobe waa in la jeebeeyaa, shuubtana la horgeeyaa. That's what I'm saying.